Gabadhii, Cabdiqaadir oo wiilkii siduu igu waalan yahay, igu khafiifsan yahay, ayay telefoon, maxaan ku dhahay, naftas ay ugu keenay ee aragtay. Wuxuu ku yidhi: "Walaal, waad mahadsantahay, khayr Allaha ku siiyo. Gabadheeda way ii ladnaatay, telefoonkeeda haddaan kala hadlaa, wicitaan ha isoo wicin mar dambe, waadna mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo."
Haye, bismillaah, hay soo wicina.
Casar walba way wacaysaa: "Nii waran walaal, see tahay? Nafta ka waran?" Maalinta wuxuu guri: "Walaal, inantan aday ku caawinaysay, maxaan ku dhahday, telefoonna igama dayso, galab walba isoo salaamaysaa, mana fahmin waxay u dan leedahay. So idinkaa is yaqaaneen, nambarka ma bedeli karo, waa nambaran muddo haystay. Intay ku caawisay ku mahadsan tahay, laakiinse dee waxay ii soo wacdaa meesha ma jaalo. Hadda waaban u sheegay, la hadal idinkaa dumar oo isfahmaye."
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Gabadhan anay caawisay, abaal badan bay ii gashay, inantayda intaasay ii haysay, guriga ii nadiifisaa, galab walba qashinka iga qaadaa. Waxaan ku adeeg oo dhan iyada gaadhigeeda igu soo adeegta. Gabadha afaan ugu idhaahda, ma aragtay, ninkayga afaarihiisa ka bax oo ha wicin, afkaygu maba qabto because abaalka ii gashaan ogay.
Waa ware, waa runtaada, abaal bay ku gashaa, adna abaal ninka uga dhigdee. Laakiin ninku doqon buu ahaa, muu telefoonkiisa iska wataba. Haye.
Ayaan ogahay. Waxaan ku idhi waad mahadsan tahay baan ku waxaan ku idhi, dhegeyso xabiibi, waxba ha dhihin, qaybta maaragtay blockta saar, iska block. Abaalkaas ii gashay, cidina iima timaado, ehelka iima yimaado, hooyo walaalhay ima caawiyaan, iyada ay caawiso, wax kasta ii qabatay. Haye Muxidiin, waan ku soconaya. Waxaan ku idhi block saar baan ku idhi, macaan, anuu ma xumayn karee.
Haye.
Walla miskiinnimadaadaan ka yaabay buu yidhi. Show ninkan waxbuu iga qarinayaa, naagtan shukaansi bay ka dalbatay.
Adkaatay, samuurada ka dhiga, adkaatay. Haye, hadda sheekada macaanta sheekada ku soco.
Shukaansi bay ka dalbatay, wuu iga qarinayaa. Wuxuu ku yidhi jac buu ku dhajiyey, sow ma doonayo. Marka wuu baloogay, baloogii markuu saaray big bay tiriye, waxay kaga darsatay telefoon kale cusub.
Maba haraysaba.
Ma hadhays, telefoon cusub bay kaga darsatay. Maxaan ku dhahdaye, oohin bay bilowday inay u oyday, tiraahdo: "Maalintan codkaaga maqlay ilaa hadda waan ku jeclahay, maaqaan waxaan sameeyo, inaan isdilaan taaganahay jacaylkaaga dartiis."
Maasha Allah taala, waa fariid gabadhaas. Gabadhaas fariid baan soo doqon saaxiibadeed ninkii eeg waa baahay oo keligeed bahayd, mogtahay, way iskaga baahantay, nin bay iskaga baahantahay. Haye.
Inaan isdilaan taaganahay, waan ku jeclaaday, waxaan sameeyo ma garanayo. Maxaad igu jeclaatay? Waxaan kugu jeclaaday inaad saad ugu fiicantay xaaskaaga. Waxaan kugu jeclaaday waan kaa helay, ma aqaano, la-aanta ma noolaan karo, jacaylku indha male.
Haye.
Waxaan kuri way u calaacashay, u calaacashay, u calaacashay, u calaacashay, u calaacashay. Akhiiran tiimaad kaata diyaar ma tihiin.
Hadday adkaanaysaa.
Jacaylkii wuu ka aqbalay.
Waa wareey, samuurada maasha Allah ka dhiga, reerka cusub soo dhaweeya.
Allah ka dhigina, noo ka dhiga.
Maasha Allah, inta le maasha Allah, inta le Inta le maasha Allah oo inta taabta, inta le no qosolka taabta, ku soco.
Noo ka dhiga, noo ka dhiga, noo. No, no taabta. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, jacaylka uu ka aqbalay. Waxbaan aniga iima sheeganin, shib buu iga yidhi. Ani sideedii unbuu ii yahay kalgacaylkii wanaaggii. Aniga Miyasar baasaboor baan u sameeyey, sanad iyo bar buu jiraa. Waan baxay, sanad iyo barhka waxba kamaan dareemin. Cabdiqaadir oo Africa un socda, xaajigaygii baan u xiisay. I miss my husband.
Kool baad doonatay.
Tigirkaygii baa waxaan kuri la iisoo diray online, go and bag la iisoo diray. Bag waan ku darsan karaa haddaan rabo, agency baan ka goosto, xilligaan u baahan waan ku darsan karaa, dhibaato male. Waxaan kuri xaajigayga airportku iga soo doonay. Waxaan kuri kaale iskaar, gabadh baa diyaar iyo ashaaqayadaho ilmaha iga hayanayse. Aniga waxaan kuri waxaan tegay bahal koonfeer iskala xidhay. Xaajigaygiiba waxaan kuri isku diyaariyey macaana heesaha kalgacaylka waxaan u qaadayaa, mataqaanaa, dhadhaabkii oo indhahayo caloosha dexmirato, cadowaad ku noqoto, hawla aad ku curise, kalgacayilka ciidam cuseeyo, ogsoonow anayaanan ceebayn wale Sigaygow calafiyo wadmooye waleecir, sigaygow calafiyo wadmooye, kool kaleba macaashaqo.
Yaa.
Cishadaynu kulanaa. Maya, bas waxa dhacday, waad mahadsantiin asxaabta.
Adkaata. Hey.
Waxaa dhacday telefoonka ninkani kalsoonidii adduunka iyo jacaylkii adduunka ayuu igu qabaa, taankii muxiyo ayuu igu qabaaye. Wuxuu sameeyey intuu waxaan ku idhi telefoonka iska dhigtay fadhiga ayuu waxaan ku idhi yaa looyo macaane, waxaan ku idhi aan telefoonka qarniga ka qabtay buu ilmahayga yaraa oohin la soo kacay. Waawa intaan ilmi yaraa soo qaaday oon saa u ruxayo marka ayaan fadhiga la soo fadhiistay. Isna waa hurdaa, hurda saqar buu ku jiraa.
Hey.
Because seven buu kacay, charge buu gashaday fadhiga. Isma lahayn dee intay toostay ilmaheeda u toosaa ooye. Wuxuu sala ilmahan walma sanadii bar jira way isla seexanayaan.
Hayaay, hadday adkaanaysaa bela ku ciyaadha.
Moobeelkiisa big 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 buu leeyahay. Thank you Faaduma Isaaq. Big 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 buu leeyahay moobeelkiisu. Moobeelka marka saasaan u kala furay. Haddaan moobeelka waa Samsungka isku laaba maaragtay ee sawirkuna kor ka saarma, waan kala furay. Qoraal baa meesha saaran. "Macaane, may seexatay?" bay usoo qortay.
Yaa.
"Macaane, may seexatay?"
Adkaatay wallaah.
"Macaane, may seexatay?" markay tiri ayaa aniga dhan kuleyl jirkayga dhan waxaan ka dareemay kuleyl inay imaraysa xaraaraddu 45. Manaa kalaa ninkaygii macaana le kuleylka jirka, heer kuleylka jirkayga wuxuu marayaa 40 iyo 45 garaadar buu marayaa. Cirbaha xataa aan laga dhiidin, makhluuqu kama dhiidaan cirbaha, cirbaha xataa waa ka dhiiday.
Meelo badan baa ka liidatay.
Qoraalkii baan ku dhuftay, gudahaan usii galay, waan akhriyey. Qoraal baa laysu qoray. Wuxuu ku leeyahay: "Walaalay, marka horena waad qasabtay. Waxaan kugu ixtiraamayaa gabadh inaad tahay. Ma jecli inaan gabadh walaashay jac lagu dhajiye, ma jecli gabadh walaashay aad tahay inaan jac kugu dhajiye, maan rabin. Shukaansiga waxaan kaaga aqbalay yacni maadaama ood maxaan ku dhahaayey, waan ku jecela, adiga daba hadhaweydo intaasoo telefoon igaga soo dartaan kaaga aqbalay jacaylka. Ma doonaya reerkaygu inay iga dumaan. Walaalay macaane, intaa iila joogta xaaskaygu ha isoo wicin. Marka kale xaaskaygu waa inay la joogin, waaban ku heshada amba macaane walaalay ha isoo wicin," buu leeyahay. "Macaane waa ballan." Isagu macaan marra uma qorayo, iyadii unba waxay leedahay macaane, macaane, macaane. Kelmaduu yira wuxuu leeyahay walaal, iyaduna waxay leedahay macaane.
Acuudu billaah, ma macaan jecel balaayo ku macaansatay dhe.
Haddaan gudaha usii socday, waxay usoo dirtay sawiro iyadoo madax qaawan. Waxay usoo dirtay sawiro badan. Sawirka commentigu ka bixinaya waxa weeyaan markuu u diro, "Maasha Allah, Allaha ku dhowran," buu yidhi. Markay usoo dirtay sawiray garba qaawanta, wuxuu ku yidhi: "Walaal, xijaabo, waxan waa moobil, sawirku wuu fakan karaa, xijaab xidha," buu ku yidhi, "is astur walaal."
Abababa, qacba ka yeedhay.
Macaane bay usoo qoraysaa.
Laakiin ninka waa nacase, ninkaas miyuu nacasayn hablow inanta ku adkaynaya? Ninkaas ma fariid baa soo nacas? Waa fariid oo qosolka waa nacas, waa oohinta gabadhaha laguma adkeeyo dee.
Waxaan ku idhi gabadhani jacaylkay u qabta waan ashahaatay. Waxaan ka bilaabay bilowgii sheekada ilaa iyo dhammaadkii. Macaanadaasi haysaa saasay uga daba nahnaha. Marka waxaan ku farxay anigu istaamba barafi igu martay, istaamba barafa ayaa i martay, maadaama oo ninkaygii, gacaliyahaygii, xaajigaygii, xabiibigaygii, nuurkii indhahayga, ninkayga, ilmahayga aabahood aanuba qorahayn macaan uu walaasha gurayo oy qasbayso. Aniga istaamba barafa ay martay.
Haye, marka xaggay ku dhadhamisay talo doqonimadeeda?
Istaamba barafa ayaa i martay. Wax alla waxba ma odhanba, waan iska seexdayba. Naagtaydii karkartay hal mar baan damay, because naagta waxba looma qorin. Qoraalkii ay ugu dambeeyey soo dirtay ma seexatadii waan ka tirtiray si uunan u dareemin moobeelka in la furay. Moobeelkina waa u damiyey, charge-gaan ugu celiyey.
Haye.
Thank you. Charge-gaan ugu celiyey.
Saaxiibadaada tahay ma garataa?
Anigu waan gartay, maxaan u garan waaya? Sawirkeedii baa arkay mee.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Laakiin jac baa lagu dhajiyeyoo waxba meesha uma yaalo. Anu isma waalinba, waan isdejiyey, ilmahayga yaraa baan seexsaday.
Xaajigayga waan hoostiisa ka galay, dig waan iska seexday. Waagii baa baryey, ilmahayga waan usoo kacay. Waxaan ku iri, kaaliska arag, waxbaba kama soo qaadinba. Ninkani waa kante qalbi noloshaydii macaantii hayeysaa iguna dhegiyay cuntadii. Fasax buu soo qaatay, sidaa igu dhegan yahay macaante. Telefoon xataa ma fiirinayo. Nin telefoon aadaya male, ma charge ma ku dhacay, ma ka baxay, ma gubtay, warba uma hayo, umaba tegay. Intaa aan la fadhiyo telefoon.